Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa warar iskhilaafsan ka soo saaraya ciddii dishay iyo sidii u dhintay nabadoon Yuusuf Fiidow oo ka mid ahaa odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan iyo wiilkiisa Ibraahim Yuusuf. Qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in nabadoonka iyo wiilkiisa ay ku dhinteen qarax gaari oo ka dhashay miino ay Al-Shabaab ku duugeen waddada meel u dhow deegaanka Buuq Aqable ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay laba nabadoon oo kale oo lagu kala magacaabo Xasan Xuseen iyo Mukhtaar Xaaji, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo u bareeri waayey in ay wajahaan kacdoonka shacabka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa bilaabay in ay si dhuumaalaysi ah ay waddooyinka qaraxyo ugu geliyaan dadka safarka ah, taasoo muujinaysa taag darrida cadowga, ayaa lagu yidhi qoraalka warbaahinta dowladda. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahisay warbaahinta taageerta waxay ku sheegeen in dadkaas ay ku dhinteen duqayn ay fuliyeen diyaaradaha daroonka ee Maraykanka. Diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeeyey gaari nooca loo yaqaano baraadhada, kaas oo uu saarnaa nabadoon Yuusuf Fiidow. Nabadoonka iyo dadka shacabka ah ee la dhintay ayaa ka soo safray degmada Beledweyne, waxaana ay u soo socdeen degmada Buuq Aqable ee isla gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka warbaahinta Al-Shabaab. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka uu dhacay xalay, ayaa intaas ku dartay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay shalay galankii dambe oo dhan ku dul heebanayeen deegaankaasi. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta waxaa dhab ahaan ka dhacay deegaanka Buuq Aqable iyo haddii qaraxa uu ka dhashay miino ay aaseen Al-Shabaab iyo haddii uu ka dhashay duqayn ay fuliyeen diyaaradaha daroonka ee Maraykanka.